Sheegaa laa ilaaha ila Allah. Sidaa aada u soo qaxdeen baan usoo qaxnay 90-kii. Gawdhe waa la soo qaxay. Bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaana. Almuhim, alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambaysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel waraaq ha loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwo kalea aada igala shaqeeyey. Mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, alla joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaas anna waxaan is leeyahay intii waddankii uu si ka noqonayo meel uun aad sii joogto haddii ay jirto, bal xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun meel kale ha aadin baan anigu niyaddayda aan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey, wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii. Waxaan u arkaynay inay tahay bahal aada u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusanay. Waxaa bahashii yaraydan kusoo galay cumradahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii, waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaa, oo Sacuudiga ku naban oo yar oo ayaan ka helay markii dambe aan iqaamadii ka helay. Halkaasaan bal waxaan idhi xaramkiina way u yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshan Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaane. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateen, subxaana Allah. Almuhim, marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayey. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay inta la ii diray Ramadaanka inaan qole soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qole jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hay, waabaan iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha ka soo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahy baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddii baa halkan ku taal. Tii baan usoo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka? Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba midinkaar qabtayd Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay? Kaarkan, kaarka soo kaar soo ma taqaani, kaarkan caadigeed iqaamadeedii ku qoran tahay jinsiyadda, kaarkaasaaban markaan doono Maka iyo Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayun baan Maka iska tegaya oon Madiina iska tegaya, oo kii waddanka ku dhashay oo kale lamid ahay, oo wakti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsidii halla cusbooni, waxaasoo dhan ba in Ilahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnayde? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Makaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey oo haddee maanta aanan kuma doorsadeenba, lilaahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa marka aad leeda ducada aan ku darayno Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anugu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilahay ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaad wada baxdiin oo Yurub iyo aadiin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Canada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaa idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baale Canada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa. Meeshii khayr leh in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo baana Ilaahay ka.